Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay inaan Itoobiya loo ogolaan soo gelidda badda cas. Wasiir Fiqi ayaa ka hadlay wararka saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay oo la xiriiray in Itoobiya loo ogolaaday soo gelidda badda cas. Qoraal kooban oo uu soo saaray Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ku sheegay in wararkaasi ay yihiin been abuur, isla markaana aysan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan si cad u beeninayaa wararka sheegaya in Itoobiya loo ogolaaday soo gelidda badda cas. Wararkaasi waa waxba kama jiraan, wax sal iyo raad ahna ma lahan, ayuu yiri Axmed Fiqi. Isagoo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in mar kasta ay ilaalinayaan madax bannaanida dalka iyo danaha guud ee qaranka. Waxa uuna yiri Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanideeda iyo xaqiijinta danaheeda qaran. Hadalkan ka soo yeeray Wasiir Fiqi ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey warar la xiriira in Itoobiya si buuxda loogu ogolaaday in ay soo gasho badda cas. Itoobiya ayaa ah dal aan wax bad ah lahayn, muddo dheerna baadigoobaya bad inay helaan. Luul Maxamuud Aadan, Dulsar TV, Muqdisho.